Alla u run sheegaan baa u khayr badnaan lahay. Mar labaad faarjul intibaa waxaan kusoo dhowaanaya tacriifka inaan tilmaamo Israa maxaa la yidhaha, micraajna maxaa la yidhaha. Israa fi luga alcarabiya waxaa lagu yidhaahdaa socod habeen dhacay. Socodku laba goor buu dhacaa, ama habeen ama maalin buu dhacaa. Midka maalinnimo dhaca, sidii fii suurati Racdi, man huwa mustakfin bileyli wa saaribun binnahaar. Maalinimo socodkii dhaca magaca gaar buu leeyahay, saarib oo kale. Habeen socodka dhaca magicii asraa bicabdihi waa kaa la yiri. Innaguba boqooliyo dheelmad baan u kala qaybinaayo. Qofka maalin socdana waa boqoolaan dhahna, qofka habeen qoraxda. Tacriifka intaasaan uga haraya. Waxaan uga gudbayaa mawqica meesha ay al-Israa walmicraaj diinta uga aadan yihiin. Waa xagga nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ka jamiici alambiyaa, sida nebiyaasha kale baa Rabbigay markuu nabi bixiyo, ummadna u bixiyo, nabigaasi ciidamo iyo rag iyo hub iyo gaadiid laguma daro. Wax intaba ka fiican baa nabiga lagu daraa, waa kelimatu xaq. Nabigaasi waxaa loo dhiibaya kelimatu xaq. Waxaa soo haraya marka nabigii kelimatu xaq ha loo dhiibo, ama kitaab nabi ka horeeya ha ku shaqeeyo, ama isagaba kitaab gaara ha loo soo dejiye. Markii nabigii la diro, kelimatu xaqna lala diro, ayaa waxaa loo baahan yahay ummaddaa nabiga loo diray ay ku gartaan ninkan loo soo diray caadi inuusan ahayn. Waxaa dabadeed uhub ah oo Rabbi ku ayidaa mucjiza. Wax la yidhi mucjizo waa arrin dadka uga banjarisa oo isagaa nabiga Alla ku ayiday maahe, axad kale hawsha ay ka suura gashaayu ma jiro. Magaceeda mucjizaa la yidhi. Haddaba nabiyaasha mucjizadaas lagu taageeray ee nabigana lagu ayiday, ummaddaa nabiga loo dirayna lagu qanciyey, magaceedana mucjizo la yiraa. Hadba xilliga nabiga la diray dhaqanada jira mid baabiisa inay noqoto wey. Idan takhtalifu almucjizaad, waa kala duwnaanaysa. Xilligii Nabi Ciise la diray dunida takhaatiir bay ka dambaysay. Takhaatiirta cudurra.